Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 12aad sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Xasan Sheekh iyo Xamse ay ka gudbeen inay la soo wareegaan ciidamada Axmed Madoobe, islamarkaana hadda ay xoodxoodasho ku wadaan qaar ka mida wasiirada Jubbaland? Wasiirka amniga Jubbaland ma wuxuu isku soo dhiibayaa dowladda federaalka? Sidoo kale wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose waxay sheegayaan in maanta diyaarado hor leh ay dowladda Soomaaliya u dirtay deegaanka Raaskamboni. Amarkii Axmed Madoobe oo shaqayn waayey iyo dowladda oo hoosheeda wadata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shir guddoomiyey maanta kulan degdega. Haddaba waxyaabaha looga hadlay kulankaas maxaa ka mid ah? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhana qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khaatumo oo meesha ka saartay rajo abuurantay kadib guushii Cabdiraxmaan Ciro, iyo mas-uul hub iyo gaadiid kala soo goostay Somaliland oo ku biiray SSC Khaatumo. Madaxii maaliyadda kooxda Shabaab ee degmada Buurhakaba oo gacanta lagu dhigay, iyo xog cusub oo laga helay Shabaab aad u badan oo fariisimo cusub ka samaystay Shabeellaha Dhexe. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saara muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in maanta diyaaradda hor leh dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay deegaanka Raaskamboni, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa siday saanad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo mar kale laga dejiyay halkaasi. Ujeedka ciidamada maanta la geeyey Raaskamboni ayaa ah inay xoojiyaan kuwa dowladda ee halkaas ka wada dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga oo ka baxay aagga Kismaayo, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaanka Raaskamboni oo hadda ah furinta dagaal ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Arrintan waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, waxaanay Jubbaland dhankeeda waddaa abaabul dagaal oo ka dhan ah ciidamada dowladda ay ku daabulayso Raaskamboni. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, maxaa ka jira in dowladda federaalka uu isku soo dhiibayo wasiirka amniga Jubbaland? Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo haatan ku sugan gobolka Gedo, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu si weyn kaga hadlay wararka sheegaya inuu isku dhiibayo dowladda federaalka kadib markii ay soo baxday in la hareeyey, waxaanuu meesha ka saaray wararkaas oo ku tilmaamay inay faafinayaan dad dana gaara leh. Dhuumaal ayaa arrinta beeniyey, waxaanuu tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed aan laga xigin, isaguna uu yahay mas-uul qaranka u shaqaynaya, maadaama Jubbaland uu xubin muhiima ka hayo. Haddaba amarkii Axmed Madoobe gebi ahaanba waa uu shaqayn waayey, dowladduna waxay iska wadataa howsheeda. Maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe waxay dhowaan soo saareen amar ku socda shirkadaha diyaaradaha ee dalka ka howlgala, kuwaasoo la faray inaysan ka degi karin deegaanka Raaskamboni, islamarkaana aysan halkaas geyn karin ciidan iyo sanad military. Amarka ka soo baxay maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda ma uusan shaqayn, waxaana maanta keliya deegaanka Raaskamboni gaaray dhowr diyaaradood oo waday ciidamo iyo saanad ciidan. Diyaaradaha ka degay deegaanka Raaskamboni ayaa ah diyaarado ay leeyihiin shirkado Soomaaliyeed oo dalka ka howlgala, waxaana diyaaradaha kireystay oo ciidanka iyo agabkaba ku qaadanaya dowladda Soomaaliya. Sida xogtan ku helnay, diyaaradaha maanta ka degay Raaskamboni sidoo kale waxay wadeen agabyo ay ka mid yihiin internetka iyo isgaarsiinta, maadaama maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay jareen adeegii isgaarsiinta ah ee deegaanadaasi. Maamul goboleedka Jubbaland ayaan la ogeyn tallaabada uu ka qaadi doono shirkadaha diyaaradaha ee jibiyey amarkooda, waxaanay tallaabadan muujinaysaa in dowladda weli ay awood u leedahay in deegaanada Jubbaland ay ciidamo kusii daabusho. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey kulan degdega oo muhiima, kaasoo looga hadlayay la dagaalanka maalgelinta argagixisada.
Kulanka waxaa ka qayb galay guddiga qaran ee NAMLC, hay-adaha amniga iyo kuwa kale ee muhiimka u ah dowladda, waxaana uu daba socdaa kulankan guulihii dowladdu ay ka gaartay la dagaalanka maalgelinta kooxaha argagixisada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta argagixisada, waxaana kasoo baxay go'aano adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageerayo maalgelinta argagixisada. Madaxweynaha ayaa faray hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo dhinacyo badan taabanaya si loo joojiyo baadda ay maleeshiyadu ka qaado shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa digniin u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey inay ka digtoonaadaan la macaamilka kooxaha khawaariijta. Waxa uu caddeeyey in cid walba oo lagu helo kulug lahaanshaha maalgelinta argagixisada laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeynaysa dadaalkeeda ku aadan ciribtirka khatarta argagixisada si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhan ah qorshaha Xasan Sheekh. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Siyaasiyiintan oo hadda mucaarada ayaa si weyn kaga hor yimid qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo codka ay ku howlan tahay dowladda federaalka, iyagoo mar kale ku celiyey go'aankooda diidmada ah. Shariif, Khayre iyo Warsame ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey inuu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu samaystay xeerar doorasho oo isaga u gaara. Waxaa kaloo ay tilmaameen in guddiga doorashada ee la magacaabay lagu saleeyey rabitaanka shakhsiga ah ee madaxweynaha, siday hadalku dhigeen. Sidoo kale waxay qaadaceen gebi ahaanba xeerarka doorashooyinka iyo guddiga la magacaabay ee uu ansixiyey baarlamaanka, iyagoo go'aankooda la wadaagay beesha caalamka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan ay guddoon cusub doorteen xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo dhowaan ay meelmariyeen labada gole. Dhinaca kale, Qaatumo ayaa meesha ka saartay rajo abuurantay kadib guushii Cabdiraxmaan Ciro. Maamulka kumeelgaarka ee SSC Qaatumo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay wararka sheegaya in qadka telefoonka ay ku wada hadleen hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. SSC ayaa beenisay wadahadalkaas oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada kadib markii la shaaciyey in labada dhinac ay ka wada hadleen xiisadda dhexdooda ah. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha SSC Qaatumo loo dhaariyey axdiga maamulka iyo difaaca dadka iyo dhulka Qaatumo, islamarkaana aanu suurtagal ahayn inuu galo gorgortan siyaasadeeda. Qaatumo ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay inuu dhici karo wadahadal labada dhinaca, iyadoo Somaliland ku eedeysay in dembiye ay ka gashay dadka SSC Qaatumo. Dhinaca kale, isla wararka Qaatumo ayaan ku guda jirnaaye, wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Sanaag waxaa laga soo sheegayaa in halkaas lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee Somaliland Jaamac Maxamuud Warsame, kaasoo kasoo goostay Somaliland. Jaamac Maxamuud ayaa saaka soo gaaray degmada Fiqi Fuliye ee koonfurta Sanaag, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey maadaama ay joogaan ciidanka SSC Qaatumo. Mas-uulkan ayaa sidoo kale la soo goostay laba gaari oo mid qor uu saaran yahay, kuwaasoo ay lahayd Somaliland oo weli dagaal kula jirta SSC Qaatumo. Guddoomiye ku-xigeenka oo goobta ka hadlay waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaanuu sheegay in markii hore buu ahaa nin deegaanka ka soo jeeda, haddana dadkiisa ugu yimid. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaanahan magaalada Ceerigaabo ay ka taagnayd xiisad culus oo sababtay ammaan darri, iyadoo dad kala duwan lagu dilay magaaladaasi. Dhanka kale, madaxii maaliyadda kooxda Shabaab ee degmada Buur Hakaba ayaa gacanta lagu dhigay. Howlgal qorsheysan oo laga fuliyey deegaanka Buurhelede oo hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa lagu soo qabtay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda ee degmadaasi. Sarkaalkan ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana magaciisa lagu sheegay Caliyow Isaaq Macalin oo ahaa madaxa maaliyadda Shabaab u qaabilsanaa nawaaxiga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed qaybta degmada Buurhakaba Maxamed Xasan Aadan Sandheere ayaa hogaaminaya howlgalka lagu soo qabtay sarkaalkan dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xilliga lasoo qabanayay Caliyow Isaaq uu ku howlanaa u jarista boonooyinka gawaarida isticmaala waddooyinka kala duwan ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ugu dambeenna, Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Shabaab ay dhaqdhaqaaqi ciidan oo hor leh ay ka bilaabeen gobolkaasi, oo weli uu ka socdo howlgal xoreen ah oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Siday ogaatay warbaahinta, kooxda Shabaab ayaa fariisimo cusub haatan waxay ka samaysteen aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa isugu tegay deegaanka lagu magacaabo Muka Dheere oo u dhow jiinka webiga Shabeelle ee mara halkaasi. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in Al-Shabaab ka tegay halkaas ay ka tageen dhanka deegaanka Yaaqle oo isna Balcad hoostaga, kadib markii lagu duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale howlgallo iyo dagaalo culus ayaa ka dhacay deegaankaasi. Aag bedelashada maleeshiyaadka Shabaab ayaa timid kadib culays kaga yimid dhinaca duqaymaha oo aad loo kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan aagga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha uu ka bilowday gulufka ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab, waxaana weli ka soconaya howlgallo la isugu furayo deegaanada gobolkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.